Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa isbuucii la dhahayay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, welcome, welcome. Xoogaa yaraan arrimo inoo dulmari doonaa intii laga gaaray, intii la riixi karo. Kow, meesha horta waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel dhegeysi. Marka soo dhawaada, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Koobey kow, marmar waxaa soo galo channelkan kheyr ka qabo saaxiibada qaaligayow, kaliibyo aamusan, shib wax ka kala socdo male. Waa ku ogahay inta channelkan muddo dheer fadhidayna shibta waa yaqaanaan. Shibta qaara wayba kala baxdaaba, qaaraa hordhaca dabiibi dadaali isdhuudhuujinta ah, qaarna waa dhiirigelin, marmarna adeeg Amazon aa ka doonanaysiday wadataa. Marka qofkii wax aqriyo ayaa wax fahmi karo. Saddex waxaa wax lagu fahmaaliya, qof walba amuurtiisu abshira, Allah u sahle. Dhegaysiga waxbaa lagu fahmaa, aragtida yaa itus waa lagu fahmaa, itaabsiina waa lagu fahmaa. Marka inaad wax aragto, inaad wax aqrisato, inaad wax dhegaysato. Soo dhawaada, gambarkiina soo jiito. Welcome, welcome. Ama ha yaraada clipka aan hadlaynin oo 10 second xataa ha ahaado, daqiiqada ha ahaado, igu qaata, micnihiisa fahma. Thumbnailka waxa la yiraahdo ama waxaa soo aqrideen ood soo raacdeen oodba usoo dhex gasheen videoga, aqriya. Meesha haddaad saaxiib la tahay adaa laguu adeegaya, aqriya. Anigu mar kasta firaaqa mahaayo. Mar waa kanaa programa idii diyaarinaa oo aniga shaqaynayo, Allah barakeeyo. Mar hadaladiinaan dhegaystaa, arrinkii salaana, arrinkii su-aala, arrinkii ballansi iyo programka iyo dadka usoo qastay isla tacaalka, arrimahaasaan usoo galaa saacad labo. Inta qof walba loo duubayo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo la qancinayaaba, waqtigaba mafa dadkii marka ma la kala gaaro. Okay, 10 qofood haddaan u jawaabo, waqtiga waaba dhammaaday. Waayo intaan ku dhegaysanayana waa waqti dadka reebtay fartiimaha, inta aan u jawaabayana waa waqti. Marka waqti intee ka keenaa? 24 saac aad adiga haysanin, aniga aan kaa dheerahay maa jirto. 24 saaca wada haysanaa oo wax walbana laga rabo: hurdo, cibaado, dan adduunyo, shaqo, xagga xagga. Marka dhiirigelin wanaagsan. Gabdhaha soo yaacay oo Xaaji Macow supportka u rabo ama nimanka qadka soo galay oo danihii aan ka hadlay ilaa videoga ka hadashaa dadaa dhegaysanaya, dhowne fikradaa ku dhalanayso. Horta ninow toos kuulama hadlo. Gabdhaha soo yaacayna waa sida aan kuugu sheekeeyey oo inta warka kuugu dhigay. Xaajiga hala nafaqeeyo, wixiise inay bataane caafimaad helaan oo asiga dhanba caafimaad hela ma la rabaa. Xaajigaaga Ilaahay baa lehe, sawjkaaga, museygaaga, yaa xaaji macowgaaga fahansii. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, bilaash looma dhihin. Ilmaha Ilaahay baa bixiya. Isku diyaarinta owlaadda markay meesha soo gashana, haddee hooyada keligeed ma dhasho. Soomaalidu dadku miyay ka dambeeyaan jaahilnimo? Labada qofoodaa iska dhasho. Isku imaadkeena allo ammaano yeel. Isku imaadkaa la rabaa. Gabdhihii lala hadlay oo kumanaan jeer lala hadlay oo sanado lala hadlay, ubixii la waraabiyaa aa nuuro. Gabaray ubaxaa tahay, isnuuri, farax, seexo, hurud, isquraami ma la dhihino. Caadadii, afaaraheedii, farxadaadii, dabeecadaadii, ugxaantaadii maku mashquulin horta mase ku mashquulin? Dabiibka oo dhanba la tacaalka gabdhaha ma noqday? Ee dhanka kale he, haddaad adigu strong noqoto oo dhiiggii kuu saxmo, ugxaanta kuu kortay oo xaalkaagu okay baraambarka yahay, Xaaji Macow yaa war hayo? Xaaji Macow dhankiisa haddaa ka bariiqato, sharmee kasoo kabahe. Waayo waa aragteen inta jooran ugxaan ka hadalnay, inta jooran caado ka hadalnay, inta kunoon hormoon iyo leveladiisii iyo ha ka baqanin, waa sixi kartaa, dhakhtaru tag, xagga tag, beledii baadii meelaa joogtidba isi sax, dheef cun, farax, Qur-aanka Ilaahay isku cilaaji, joogtayso. Meeqa jooran soo dhahnay? Hayehe, marka Xaaji Macow iyo inuu nafaqada dhinaciisa kasoo galo iyo inuu hadal macaan ku hadlo, isku roonaado, seexdo, Qur-aanka Ilaahay isku akhriyo, happy iska dhigo, dhagta wax ugu sheeg odagaaga, hoos ugu dhig.
Gabdho badanaa dhaha odagan waa iga soo booday. Sowkaaga soo boodaa, shaqaa kuu taalla, saad korkaaga uga shaqaynaysay iyo dhuudhuujinta jirkiina, ilaa waa wada shaqaynaa qaarkeena, waa isnaqaanaaye. Bal xaajigana wax fahansii. Gabar keligeed wax ma dhasha, xaaji maco. Ahe, gabar waa weel wax lagu shubtay tiri Soomaali intay ka yaabtay. Marka ninka horta waqti kuma socdo. 20 sano hadduu dhumiyo, waxaa la yidhaha hanqaraarac lug uma hintiyo. Xaaji Macow hadduu 20 sano dhumiyo kama go'no. Bal fiiri, 20 jir ay ahayd inuu nafaqo iyo gym iyo bilaabo, dhag jalquma siinayna. 40-kii hadduu doono isku soo jeestay, waqti kuma socdo, ilaa asigu dhiig kama tagaayo. Xaaji Macow, ugxaanaa kaa dhammaatay, cararayaalaa kaa daciifa waa la dhihi karaa, laakiin riximkaagii howlgab minallaahiyaa ku dhacay, albaabaduu xirtay, kabiib waa la dhihi maa. Hadda waa kaas, ii sheega nin 9 bilood canug dhaloo laleeyahay hadda kabacdi canug calooshaada laguma qaadi karo. Bal sheeg, adduunka ma jiraa? Waa may. Laakiin su'aalaa la rabaa. Timiru lafay leedahay. Naftirkiisa wixiisa hadday ka dhammaato ayna shaqaynaynin, haddii waa haleysla meeraysto. Marka bal fahansii, waxaan annaga ognahay, Ilaahay baa wax og, aynan ayagu ogeynaa jirto. Sidaad adiga muhiim u tahay ayuu asna muhiim u yahay. Inta hormoon ugu daabacan xaajigana waa haystaa. Ogow, rixi ma haysto, laakiin hormoon oo dhan u haystaa. Kow, thyroidkan haddii annagana kacda ama na dhacdana dhibto, ayagana way haystaan. Waxay ku samaysa difaata haddaad rabti inaa ogaatid, calooshaan dho soo tiri, bidaartaan ku tagtay, murqo xanuun, daal, nervous, xanaaq, adduunya oo dhan. Annaguba sabta indhahana casaadaan, annaguba sultaan qayladii adduunka, nervous, lug ma qaadi karno, kor xanuun, temperatureka korkeena sultu isbedelo. Saasoo kale waa xaajiga oo iska qaylina haddaad aragto, abbaay u dhimri, laga yaaba inay xoogaa hormoonka ka qasan yahay. Midda kale, adduunka dhanba xaajiga ama sawjka ama ninka ragga baaristiisa maba loo hagar baxo. Mararka qaar okaydaa loo saaraa. Ninna meeshuu okay ku maqlo, albaabka iyo baneey firda. 10 sano ka hor hadduu dhakhtarka okay u saaray, weligiis okayda asaa isku saaraa, waayo isma wadwadi karo. Cashir iyo cilaaj iyo kan iyo nin dhifa kunkii nin midaa isku roone. Hal ninaa laga yaaba inuu qudaarta iyo hadal macaan iyo istaji iyo qaylo ma kara iyo igadaa qaylada inuu saas u fikiro. Qaarkood ayagaa kaa horey, ilaah ina qalafkaaga siinin. Gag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 a. Goormuu raadiyaa dhir ragga u roon, dawo ragga u roon, farxad, gym, inta orod oo marka xisaabtama. Gabdhahan dhahaa waqtiga igu socdo, waxii kala socdo male. Abaa, maxaa loo yiri waxaas day? Anigu waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waxa ka sokeeya day, isxisaabi, dhinacyadaada fiiri. Haddaad si kasta fariid u tahay, waxunbaa is-hoosgelayo. Midada kale, il ilmi ilaaliso. Intuu gurigaada kula joogo nin, intuu kula joogo ninkaaga yahay, maxay u tiri gabar kaa horreysay? Intuu kula joogo unbaa qiyaasi kartaa wuxuu cuno, adiga waxaa siisid, soo u fikiro, jimicsi wal, hurdadiisa, intaasaa ka qiyaasi kartaa qaabka u hadlo, abateedkiisa, ama inuu wax cuni karo, inuu wax cuni karin, wuxuu diido. Dad waxaa jira waxa nafaqada leba aad u malaysa in urisa loo saaray. Xisaabtan, isweydii. Maxaa kaloo kuu soo haray? Sheekooyinka supportka ragga waa yar yihiin. Anaaba kuleba hadda meel hoosaa one to one ka sheekaysanaa, daqiiqada yar gabadhii i ballansataa, halka saacoo wada hadalka 20 daqiiqee ninka afaarihiisa soo gelisaa, inta kalena iyadaa iskale, ama 10 daqiiqo, ama hadhow bay tiraa waxaan kaa dabageynayaa odagaygana saas iyo saas waa. Laakiin maanta o dhan waxaan ku mashquulnaa ugxaantii dhagaha adkeed, caadadii carartay, korkii isbedelay, wixii dhacay, quruxdii biibtay, celceliskeenaaba laga dhammaanayninba. Afaaraha ragga marka waa naga gaasireen. Laakiin gabdho badanoo waxaa jiro ayagana hakad ugu dhacay xaajiga iyo hormoonkiisa cararayaashiisa ayaaba caaganba, ciduna ma ogo. Nin dheeroo kuu shaqo tagaahoo xoog lahoo jamaaciisa tuurana, xagga ka baxaa, xagga ka baxaa, yaaba qiyaasaaba odaga waxbaa baraqa yiri, ilaa baraqiisa ma muuqato. Infectionka dumarka ayna ka fadhiisan karin oo ilaa ay dhiig iska keenaan isxoqayaan, ragga hadduu ku dhaco qaarkood ma dareemaan, waana wataan, waana wataan. Xisaabtan marka uu raadin iyo markay noqoto, waxaa loo baahan yahay farxaddu ka marnayn, ducadu ka marnayn, dulqaadku ka marnayn, isbaarista ka marnayn.
Yaa og infection xataa kuu dhuunto odaga la yaala? Yaa og? Haye, tabardarri la taalla odaga ood adiguna markaas ovulationkaagioo diyaara, ugxaanteydiyaa diyaara, ugxaanteydiyaa diyaara, odagaagi diyaar maya? Ilaa asiga waa la baari karaa naftarkiisa siduu active u yahay, laakiin asiga he ma ugxaamee markasta wixiisa iska taagan yihiin. Xale hadduu millions haysta, caawana millions oo haysta, Ilaaha ugu deeqay, laakiin millionkiisa siday u badan yihiin tabar iyo tayo ma u leeyihiin. Marka insha Allah waxyayn isku kiina hoosgelin. Meeshaa meel talo waaye, iska dhagayso, niyadda ku dhiso, wixii qaladaadahood isleedahay qoyskaagu wuu haystaane iska sax. Ilaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Maantoo dhan anigu dhinac kasta intaa kaala hadla, kaala hadla, kaala hadlo ma sameyn kari. Inta kastoon dadaalayo, waxay ila tahay inaad adiga iiga sii fara dhuudhuuban tahay qaabkaa waxu rabtid, waayo qaabkaa waxu rabtid waa qaabkaagii. Da'daada adaa ii garanayo, hadday socotay, hadday kuu tahay baraambar, odaga ida isla nooshihiin, kala meel haddaad tihiin, qaabka layskugu diyaariyo odaga markuu imaanayo, haddaad uur yeelato xataa qaabka relax loo noqdo, wixii u fiican hooyo uur leh, wixii u daran hooyo uur leh, wixii u daran hooyo isdiyaarinayso, wixii u roon hooyo isdiyaarinayso. Waxaba intaa dhagadhagey kartid, dhagadhagey, xasil u noqo. Waayo lecture intaa suuqa tagtid ama waana ma soo gada kartid, xilligaa doontidna sida cunadii ma isticmaali kartid. Haddii Ilaahay naga soo qaado carabkii cindiga, Allaha noo xifdiye, aamiin yaa rabbi. Habar yar dhagayso, ubixii la waraabiyaa waa nuuraa. Gabadhii isnafaqaysaana Ilaahay idankiisa insha Allah waxqabad waa leedahay. Haddaadan iswaraabin, fikradaha, ducada, cunada, dawada, wax walbo, jimicsi, wax walba ka maqnayn haddaadan samaysan, yaad eedahay adigaa xagla fadhiyo noqotee, yaa yeeli? Gabar kasta waa hubaa, Ilaahay baa wax oge, positive pregnancy inay jeceshahay ama uur hore laga qaado markay niyeysato, kuna dhasho ilmo caafimaad qabo, beautiful aho, adduun iyo aakhiraba kuwa wax noo tara Allaha keenee, ay dhabta saarata, sax. Haddana hadday rabto inay isku xixijiso dareen la'aan, dhac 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 dhac, inay isku xijiso ilaa mataanahaba dhasho, guri buuxa noqotay, baraaro, sax. Gabar walba say wax u rabto. Marka dhakhtaradana markii loo tago yaan la baqan, waayo dayradaa badan dhurwaaynin yeelaa waayahay tiri Soomaali. Maanta haddaad waxaa doonto iska cunto, cillad caafimaad darrii gaasir in lagugu sheegaa de waa iska banaanka. Adigaba waxaad soo samaysay ma ogid, xanaaqii, qayladii, cunto xumadii, dhafarkii, adduunkii, calool istaaggii, de wixii waa kaa go-an yihiin. Dhakhtarka markuu saas kuu baaro ku leeyahay gabadhiigaba laguma arko, de waa inaad baxdaa, soo dhigi celisaa, isku roo noqotaa. Haddaa tiraa laakiin dhiig la'aan hayso, maxaan yeelaa? De maxaan yeelaa maahana, waa meel hoo u baahan hadal, waxba kama taro. Waa inaad raadsataa xal. Murqahaas haddii lagaa helo, Ilaahay waxba nagama geliye, haddii qof murqaha laga galo oo dhakhtarka ku yidhahdo murqahaagan waxbaa soo galgalay, ama neerfahaagan waxbaa soo galgalay, ama lafahaagan waxbaa soo galgalay, waa inaad dhegaysataa warkuu ku dhacaa, kabacdi inaad dheef raadsataa Qur-aanka, kabacdi koow qur-aan, kabacdi dheef. Laakiin dhakhtarka waa adeege, wuxuu kaaga waramaa marxaladda aad ku sugan tahay caafimaad ahaan maanta. Tiina adeegiina waa inaad doonataa. Haddaad maanta oo dhan jucjucsantahood gurigaaga baraaqdo, hadda maadaa oghay madmadooba Allah ku yaqaano inaad bugtidii inaad fiyowdahaba yaa og. Waa intaasood iska dhaadhicisaa, waa bukaa mana bugtid. Marka hubsiina halaa la siistaa. Aadaan u siboodaa dadka isbaaro, waxyay kuu dabuursanaanina, orodoo wax soo ogow, Ilaahaa wax oge. Markaad soo ogaatidna ha baqanin, Rabbi tala ku filan. Dadku waa bukoodaanay tiri Soomaali, dabadeedna baantaan. Ee maxaa qaldan marka? Aniga haddaan soo gala khadkana ma idin kala aqaani, mana idin kala jecli. Qofkii fartiin ii reebay, ilaa nambarada layga helo waa kuwaane, saddex waxba waa dhici kartaa inaad ii reebto. Kheyr Allah ku siiyo. Adoo isalaamayo oo ilaa meeshaanaad iga dhagaysataa warka, haddaad u bogtay, waanada kugu socoto, dadka loo adeegato, saaxiib ii tahay, halkan ka soo hadalo, waxaad tiraa waa kugu tixanahay. Ballan haddaa rabtana afkaagiyo ku ciilin, maamo waano YouTube iguma filno, magacaygu waa heblaayo, ballanaan rabaa, memberaan rabaa inaan noqdo, isla tacaalkaa dhexda ii xirantaa dheh. Haddaadan dhehaynin qolalka hoose lama galo, free maaha, gurubyadii beri aan hayne maaha. Waxaana waa qayb shaqo YouTube-ka ka baxsanoo qarash lala baxoo la galo, member laga noqdo, nafaqada laga barto. Haddaana cidi wax ku bari karin ood buug iyo qalin iyo mobile private iyo adduunya oo dhan iyo beesaad wax ku gadatay, taad wax ku ballansanaysa aadan haynin, gadaal u degmaan dhaay. Haye, inaad cod ii reebto, su-aal warkaagu yahay oo su-aasha ii reebto oo tiraayo saasii saasay wax u jiraan, ilaa aniga meeshaanaan war oo dhan kuu dhigay.
Laakiin intaan haddayna kugu filnayno wax ka baxsan aa rabtidne, waa dhici kartaa. Hadda xalay waxaan soo geliyey saddex video miya maaqaana cod lahayn, caga waliilkii, caga bararkii, caga garaacii, caga ololkan ka hadlayay. Linkigii aan dhex geliyey YouTube-kana halkaasi waxaa laga doonanaya Amazon. Dadkii ka doontay oo anigana isoo weydiiyey su-aasha oon ugu deeqay wax waloo haddee ducana waa rabaahe, daryeelna waa wadaaye, halkaasay ka baxeen. Waa mahadsan tahay maamay dheheen. Saddexdii shay oon soo geliyaba waa la doontay. Adigu haddaadan Amazon dabageli karin ood nafaqada gada karin oo waxaa laga hadlaa ayna ku wada anficin, hadda iska dhegayso, gambarkaaga fariiso. Dadkana waad u jeedaa inay meel hoose ka qaraabanaan, qarashkooda la baxaan, nafaqadooda gadanaan, cilaajkooda raadsanaan, dhaqaatiirtooda raadsanaan. Laakiin adigu haddaadan wax ogolayn, isnadaafin iyo cleansing iyo detox iyo kasoo kabasho iyo balance sixis hormone haddayna kugu jirin, de ma kugu jirtahe. Gabdhahan yareer oo bii kala bambiinadaaho dhiirigelintii waanooyinkii waxa iskala socdaatay, halkaaga fadhi. Laakiin dadku isku level maaha, dameeraaley dadku xeer maahana la yiri. Gabar dhakhtar soo buubsadoo la yiri ugxaantaadi waa dhammaatay, gabadhaasu dabiiboo dhan iyadoo ku habboon yahay, sax? Ilaa dhakhtarkii gacmahu kaasoo laabtay wuxuu ku yiri soco raasa dabiibkaaga. Adigana haddaad tiri ma raadi karo ama ma rabi ama ma awoodo, dadkuba way isxasdaan, waxba isku ogolayn. Dee habar yar ha xanaaqin oo ha xumaanin oo cagaha ku garaacin dhulka. Wallahi mararka qaar 20 daqiiqan hal qof kusoo qanciyaa, jasay uga harta dabiibka ilaa awood aa reebtee. Danta layskuma caayo. Laakiin anoo inta fadhiyaan waxaan ku idhi calooshaada nadiifi, hadday tahay tii cuqdad nafsigana nadiifi, oo qaluubtaada sibood, oo Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, wuxuu Ilaahay dadii dunyo kuugu deeqay raalli ku noqo. Tii kalood gabtayna ku qabata qadar Alla waaye, ama wax ka qabo ama faraha ka qaado, cidnaha ku eedayni. Laakiin aniga qadka laysoo galayo, dadka maad u jawaabtid, dadka maad u jawaabtid, waa xanuunsana. Haddaad xanuunsan tahay, waxaan kugu ogahay Qur-aanka Ilaahay iyo qudaarta dhulka soo baxday. Jirka waa maskiin, asaa isnadiifina insha Allah. Beerka, keliyaha, wadnaha, waxaas, dhiigga, macaanka, hebelowga, wuxuba ayagaa isi saxaa haddaad Ilaahayna barido, qudaartana ku adkaysato, iimaanka kiyaabaha ku dhuqsato, wixii kaloo daryeelahoo socod iyo hurdo iyo farxad iyo masaaj iyo dhidid iyo adduun aa ku dartana khayr. Waxyaabahan lagu howlboobsiiyo isla tacaalka ku habboon haddaa rabtid, ama Xaaji Macow ama ukuntaada ama cararayaashiisa, waxaas quseeye caafimaadka guudne ee taas ballanaa rabaa had leedahay. Qaabka ballanta iyo waxa dhan isi faahfaahintaa lagu siinaa, kabacdina waa ka ama gudahaad geli ama waad noqoni, wax ka dhexeeya male. Laakiin marka aad leedahay Xaaji Macow iga yeeli maa dhakhtarina u tago, micnaha horta qofka waa in la fahansiiyo. Maanta haddaan cunto qurux badan kuusoo kariyo, cun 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 ku dhaho, waaba ka shakinayna waxa maxay yihiin. Laakiin markaad caleen walba iyo qudaar walba iyo nooc walba iyo mid walboon saxanka soo saaro haddaad u bogto, micnihiisa aad taqaanid, in hadduu Ilaahay wax kugu siinaayo nafaqadan iyo dawadan iyo waxaan dhirta, in Ilaahayba ilmo kugu sii kara xataa haddaa fahantid, waa u xilane. Umaba baahnaba in aniga soo gadoon, dhaqoon, hagaajiyoon, jarjaroon. Waxay xaajiyaasha qaarkood suuqay soo maraan, bac buuxdoo nafaqa ay keenaan, lacagtii fitamiinaadka iyo saasay bidixdeeda kumanaana uga tuuraan. Dhakhtar kasta diyaarad mid loo raacay oo ku geynaa, waayo waa fahansan yahay. Okay, male fertility iyo male infertility oo kala fahansan yahay. Qofku markuu wax fahmo wax qabsadaa. Baabuur haddaan lagu barin ma riixi kartaa? Diyaarad haddaan lagu barin cirka ma gey kartaa? Ceel haddaan lagu barin ma qodi kartaa? Xisaabtan dheeftana haddaan lagu barin qoday kaa jirta iyo micnaheedii waxay u roon tahay ma taqaanid. Waa inaad barataa. Waxaadan baran meel qofka jaamiciga maama soo u joogaa hebelkow jaamiciyay jaamiciya layska dhahay, ilaa waa inuu soo jabay sooma, ilaa iyo birimo ka hoose kasoo bilaabay iskool xanaalada kasoo bilaabay ilaa jaamacadda uu tegey. Maxaan waa aqoon. Dhakhtarka aad lacagta siinaysid ee ku baaraya aqoona u leeyahay fertilityga, si markaa shahwaadka inay dhammaadeen, ay saas oo kale nag nagiiga noqdeen, ay low noqdeen, ay damage noqdeen oo kuugu sheego, iyo inay faxfax yihiin, ay sida fardihii yaacayaan. Sax? Maanta haddii lagu yidhaha wax walba waa okay, meeshii lagaa rabaata qalbiga meel qaasaa kuu qaboobayso, nag nagiiganaa tahay, damageka adduunkaa jiro, xataa IVF suitable matid haddii lagu yidhaha ama uma qalantidne, Ilaah aadan iswarin oodanba sariirta ku garguuraninba. Qofku iimaankiisa xoogaa itixaaman yahay waa loo yaabaa. Marka okayda ma jeceshahay? Okayda waxu ogolow, okayda ducadu ogolow, oo farxadda ogolow, oo nasashada u ogolow, oo jimicsiga u ogolow. Yaas, mararka qaar jimicsiga korkaa ku xanuuna, laakiin nafaqooyinka qaar haddaadan qaadanin murqaha finishay ku noqonayaan. Ha iga xumaaninina, annagana Soomaaliyana wax noo roon Ma isticmaalno ilaa fertilitygeena wax dhaawacaya isticmaalnaa. Qaarkeena dhaafa maba lagu karaba. Dadaa caytama markii la yidhaha cunto Soomaaliya dhaaf. Laakiin haddii la baaro ninka ragga, gabadhana haddii la baaro, ninka raggana haddii la baaro, meesha waxba laguma hayo. Shahwaadka waxa loo yaqaanay ragga analyze lagu sameeyo spermaha umaba ekaba xataa spermaha normalka. Waa wax dhaqaatiirta ay dhahan markay arkaan. Markay hoos geliyaan mashiinada microscope-ka ay soo dhaweystaan, horta hal dhaqaaqayaba male. Ninka saas wixiisa lala yaaba oo virus aad u malaysid oo noocii lagu yaqaano aynaba ahayn, waa nin xayi oo shaqaysto, waa nin gogashiisii howlihiisa ay baraambarka yihiin, waa nin haddaad kor ka fiiriso nin ugu caafimaad qabo. Haddii la baaro howshiisa hoosene, finish. Saasaa inta loo fiiriya laleeyahay hal nool iyo hal tabarle iyo hal tayale meesha kuma jire. Ninka uu sheega asigii xaajiyadiisaba gurigoodii ha aadaano. Infertility oo aanan xataa explain ku sameyn karin waaye. Qaarna waaba hurdaanba, waa koreen, laakiin by the time meesha la geeyey hal nuucsanaa male, kulli waa koomay ku jiraan. Maxaa koomaha geliyey? Qaac waxaa cunaysa ma ogid, xanaaqaagii. War xataa mararka qaar kelmadda afkaada kasoo baxayso waa inay macaan noqoto. Nacaladda, xanaaqa, dhagahadalka, yasmada, liidmada, hanjabaadda, isla weyniga, rafaad oo dhan. Hadhowna waxaad rabtaa inaad adiga dhan baraaro saa u dhex seexato. Waa lagu itixaamaa, waa lagu itixaamaa. Itixaanka maxaa u malaysaa? Inaad xoolo beeshid basa, mase inay lukruf ku tiraahdaa? Mararka qaar xibintaada taranka howlgabaa ku dhaca. Dumarkoo kale hadda ereyga waa u daran yahay, howlgabaa kaga dhaco. Raggana yaa yiri waa ka duwan yihi? Ragga kuma dhaca maa la yiri erey iyo cayuumanaas iyo il iyo kanaxtin iyo laqwi kuma dhaca ragga. Nafaqada leemaha waxa dadka dhaamajiyo, nafaqa daro ama nafaqo xumo. Hadda bariis iyo baasta waa nafaqo, waad cuni kartaa, dhima maysid, waad ku dhargi, laakiin waa nafaqo xumo. Of course bariiskaaba xataa qaar nafaqa leeyihiinbo. Maanta haddaad qudaaro iyo black rice aad cunto, waa wax nafaqa leh oo nutrition leh. Laakiin haddaad basmaati cadda iyo abujiib aad daba taagnaato, qaab darana loo dalacay, ee maxaad ka qaadi meesha? Marka tinka baarid inaad badatood, baraartood, caafimaad hesho, faxfax hesho ma rabtaa? Duceyso. Hadda waa kana alaabta ganmaysa sidii gantaal la gamina, waatan alaabta madaxa isla gashee ayada dhan u malaysid inay sabanta corcoorkii kooma gashana, waa taa hoos taalo. Dumarkana baroortoodaa cad, ilaa ayaga waqtiyaaba ku socda, tig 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 tig, waqtiyaa ku socdo. Waayo intaad yar tahay, intaad caafimaad leedahay, intaad is og tahay, akhbaartaada dhan gacanta ku hayso, Ilaahayna waxaaga wax kuugu daraa, wax la dhalaa. Yes, 40+ waa lagu dhalaa gabdhaha, laakiin yaa waaye isku roon mid gacanta isku haysa, Ilaahayna waxeeda wax ugu daray. Marka Ilaahay bari, ibni aadam waxba kuuma haayo, laakiin Ilaahay bari, dhaqaatiirtana warayso intaad uurka qaadin iyo intaad uurka qaaday iyo haddaad dhashaba. Korkaaday ka muuqataa inaad nafaqaysan tahay, inaad rafaadsan tahayne korkaaday ka muuqataa. Mararka qaar ma muuqato, laakiin mararka qaar waa muuqataa. Gabdhaha qaar xataa dabeecadooday ka muuqataa. Aniga soo idinlama hadlo dabeecadda, cuntada, cuntada, cuntada haddii lagu dhaho, cuntada kelix maaha. Cunto waa bara kartaa, waa heli kartaa, waa gada kartaa. Maantadaanaad noocaasi noocaas doona haddii lagu dhaho, hore aad ka carari kartaa. Laakiin fikir mararka qaar waa inaan fudaydka la joojiyo, su'aal isweydiisid. Habaarkaaga maa badan, habaarku xaqou rabaa. Dadka qaar waa habaartamaan, waa caytamaan, dadkay liidaan. Marka hawsha kugu socoto fiiri, da'da kugu socoto, daryeelkaa u baahan tahay, farxaddaa u baahan tahay, Ilaahay idinkiisa nasashadaa u baahan tahay, cilaajka qur-aankood u baahan tahay, dheeftan fitamiinaadka kugu habboonood u baahan tahay. Wixii waa wax isku jirjiro. Maanta markuu damage ku hayo, ma laba kaniini basaad raadini? Waa waxa kaniini bacrimisa lagaagaga dhigay ama family planning lagaagaga dhigay xal, wadadana lagugu diray ay idinku tahay mid dhaha dadka qaar, because iyadoo lagu leeyahay waa khatar, kansar uu keeni karaa, aa rig isku siinay. Qurux iyo cadaan iyo nadiif iyo xasha iyo hormoon israacan waa rabtaa. Esee xeero lagu xagtaa layiri ilka ku nabad galaan. Ugxaamahaagii la dagaalaa inaadan uur qaadin. Bil walba bash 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 ka siina. Inta ka fafakatana haddaadan dheef fiican qaadan, by the time a birth control ama family planning aa kasoo dhex baxdid, yaa og.
Marba marka kalood ka da'yar tahay ayaa laga yaabaa oo kuma shaqeynaya inaa haysato, oo markaad ka soo baxda family planning hore aa uurka qaado, ilma caafimaad qaban aa dhashid. Ogow, waa fursadii jaanisii Ilaah kula garab galay. Laakiin iyadoo da'du ku hayso maanta, gabar 35 sano dhaaftaa Ilaahay wax siinaa. Isbitaalkii midwifeti iyo dadkii daba ordaya waxaa ku qalqaalinaya ilmaha kala kori. Haddaaba duqtoo 35 sano dhaafta ilmaha kala korinaysa, mustaqbalkana aa ilma rabtid. Adi nin raga maa tahay? Da'daada ma dhacda miya? Da'daada waa dhacdo, waa joogsato, waa baaba'do, waa gabaabsato, waa nagu kala wad bahash. Haddaadan dheef iska daba wadinoodan muranka joojin oo dhafarka joojin oo isku roonaada noqonin, waa kaa dhammaahe. Ka raalliho waanadeeda haddii xanaaq iyo u eg tahay, qaylo iyo canaan u eg tahay. Inaad adiga isku roonaataa ood faraxdaa ood isnafaqaysaa aan kula jeclaho. Halkaana oohini cabaad ii yaallaa. Ogayo baayey, maanta leen ogaaday inay iga dhammaatayay. Dhakhtarka hortiisa iyadoo la taagan yahay laysoo galaa qadkaa la leeyahay, anay maanta i gaartay, waxba kuma nooli, finish, xibintii taranka wax iima qabanayso, hooyana layma dhihin. Mararka qaarkood aadaa u naxaa. Waqtiga waa sibxanaa, dumarka waa ka sibxadaa, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, dumarka waa ka sibxadaa. Marka maxaa sameynay? Ducayso dheef, ducayso dheef. Isku day inaad xataa niyadda adiga dhisato. Dadkoo isku tegay niyadda kuma dhisi kara. Haddii la iscanaanana iscanaano. Ka bilow sokor iyo maraqdigaag iyo cunto xumadan Soomaaliyeed iyo suuga suuga iyo walxagasac iyo ka carar. Jirkaagana fiiri, xariir ma yahay? Da'da fiiri, ma kuu hiiline? Danta fiiri, xaggaaga ma jirtaan? Waxaan waa harka labadiisa gelin, marna waa kaa hiilisaa, marna waa kuu hiilisaa. Waqtiga dumarka ku socdane fiiri. Cid wax kuuma qaban karta. Gidaarkaas inaan kasoo yaro qayliyo marmar maahane, marba qaabkaala soo hadla maahane. Aniga gabar walbo ay wacdaa, "Halo, haye, xaggee ka leexatay, xaggee ka jiiraysa?" kuma dhihi kari. Abaay, mooyahaygaa qoorta ii shuran. Laakiin inaad adiga calool fiyoobaato ood faraxdo ood wax qabsatay, la saaxiibaad ii tahay, meeshaanaad iga dhagaysataa, waa kula rabaa. Waayo saaxiibadee maqsuuda markay qadka soo gasho, wallaahi ducadooda kaliix iyo xamdinaqa Alle ee u xamdinaqa markay muraadkooda gabdhaha helaan, ilina igu soo istaagto. Marka lasoo buubsadana naxtin aniga dhan saanoo kale u shoogsanahay. Markaan qadka soo galoon soo dhegeysta 20 gabdhood oo lasoo buubsaday ama 30 lasoo buubsadoo dhoodhoojin u baahan, yaan la hadlaa, yaan ka gaaraa? Gabdhaha qaar haddaan hadalkooda dhegeysto hore uga jawaabin, waa qaraacmaan. Aniga waqti hurdaa isoo galay, waqti shaqaa isoo galay, waqti howl guriya isoo galay, waqti nasashaa isoo galay. Haddaan aniga naftirkaygana nasani, waa waxbaa iga dhamaanayo. Keligaa le maxa kaa dhamaada? Marka think about it. Ukun waa la kori karaa, caado waa la sixi karaa, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Laakiin yaa waahe farxaanad, baariyad isku eh, deeqsiyad isku eh, danteeda u xusul duuban. Haddii kalena orodoo soo meeraysa, adduunkii waa kaasahay. Biyana maxay tiri Soomaali? Sacabadaadaa looga dhargaa. Ani waa kuwaaninaahe, adna maasha Allah ii dheh, adna maasha Allah isku dheh, lurkana jooji. Cid wax kuu haysana male. Waktiga kugu socdana haddee kor allooba ka socdaa. Adigu weligaa waayeel ma arag? Orod suuqu bax, bal waayeela joogo. Hooyada hadday nooshaa waa waayeel, ayeeyada hadday nooshaa waa waayeel, dadka dariiqa maraa qaaraa waayeela. Maalin kasta bikala bambiina garbafiina adna ma noqonaysid. Waxbaa kaa dhammaana, waxbaa naga dhammaado. Taas waa idin leeyahay, hal mar le dhiq hay soo baarini, mar walba isi soo baar, mar walba is cilaaji, Qur-aanka Ilaahay laasimo, qudaarta laasimo, self love bilaaw. Midda kale, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Waxyaabaha qaar waa naga dhammaanaan. Caadadaa kamide, farxaddaa kamide, kalsoonidaa kamide. War qof waxaa arkay isoo wacaayo oo saaxiib oo YouTube-ka iiga xiran, laakiin magacaasaa lay dhahaa xataa ilooba. Ma ilowdeen? Ma aqaano oo cuntadan bariis iyo baastiis iyo cadeyda ma ilowsho nagu rido, ma aqaan. Magacaasaa lay dhahaa ma dhihi karaa? Dhibkaasaa haysto, qaaq. War isalaan oo magacaaga ii sheeg oo gabar inaad tahay ismuuji oo cod ii reeb. Dadka harooraya igu dartana, dadkaas waa private, waa qolalkii hoose. Qolalka hoosaan rabaa, privateaan rabaa, kaydaan rabaa, wixii laydar waa qabanaa. Qofkii dhahaa aniga horaan usii gudbiyaa, ilaa qofkaas waa isfahno, waa wada shaqeynaa. Dadka kale oon dhuudhuujinta dhakada ka rabo, qoota qooteyn ku rabana, habar saanaa kuugu sheekay karaa. I dhageyso, adiga cindigaaga ka shaqaysi. Waxaa layidhi cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, Islaamka la kaasho. Waxaaga waa su-aal un, su-aashana waa kaaga jawaaba, ducana waa ku agdhigay. Qof walba layskama reebay, walaa aniga walaa adiga. Muraadkiisa abshire Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Laakiin marna ha isbarbar dhigin Xaaji Macow. Xaaji Macow waxba kama dhamaadaan. Damage kasta oo meel la fadhiyo.
Nin walba wuxuu cuno ciidamyaale. Haddii hadda nafaqa Xaji Macow loo bilaabo, waa kaasaa. Haddii hadda nin weligiisi allihiisba faqiir ahaan waxba haysan shaqo la siiyo oo niyadda loo dhiso, xoolahu tabcadaa, guryahou dhigtaa, kaala arag. Haye, ninaan ba ii ta magaciisa qori karin hadda haddii loo bilaabo alif baa taa, halkaasaa asigoo mutacalinaad arkaysa. Xaaji Macow qaab kale u shaqeeyaa. Saas gacanta hadduu nin ragga kuugu qabta, naftaba inay kaa hagaagtaa laga yaabaa, ilaa waa naga xoog weyn yihiin. Ninka ragga ha isbarbar dhigin. Bariiskii wasladii hilibka hadduu rika siinaa, laba maroo nafaqa loo bilaaba, asiga dhanba uu ku kala kacaa. Adiga laakiin waxaaga waa dhaga adag yihiin. IVF ka ma aragtay meeqa jeeran soo saaray shaashadda? Cirbadaa lagu geliyaa cararayaasha, cirbad sida maaragtay bistoolad ligamo qof ku dhacaysa camal, bash, saasaa cirbad dalq loogu siiyaa. Dhaga adeega ukuntaada maxay ku dhaga adkaataa? Hini hini la'aan, farxad la'aan, koolkooli la'aan. Ammaano afkaaga kaagama sokaysa, dumarkaa laga wadaa. Is ammaan oo ha iska badinin oo xoogaha ku jabini. Yaa kor isku soo qaad kalsoonidaadii, waxaagii dhacdhac. Anigana saaxiibtinimo wanaagsan. I love you so much. Inaan niyadda idiin dhisaan jeclahay, anigana ii dhisa. Ilaahay niyadda ha noo dhiso. Ha baqanina. Haddaad wax kontarooli kartana, carabkaadaas control. Wixii kasoo baxayo hadala, wixii galayo cunaa dhuuntaada, kontaroolka naftaada ku mashquulo, malaf samaysta. Waa aniga maalin idinla hadlaya. Dhinac walbana inaa wax idinka fahansiiya waa jeclaa. Clip aamusan haddaad aragtoon ku leeyahay Amazon toos uga doono, waa kuugu deeqee. Linka qaybta hoose kala baxee, oradoo doono. Aniga se hay soo aadin, aniga dadkaan la shaqeeyaanba kala gaari waaye. Maxaa qaldan? Allahana kala gaarsiiyo. Caawa reer dabiib waa idinka dabageynayaa. Afka markii la furo kaar ila hadal yirahaa soo socdo, ha moogaanin, gambarkaaga soo jiida insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeegyada aan YouTube-ka gelina haddaa idinkala daahana, YouTube-ka kasii baxsada insha Allah. Qolka aan usoo wadana mar walba anaa idiin soo sheegi doono. I love you so much. Dhiirigelin wanaagsan, nafta dhiirigeli, Ilaahay gacmaha u hoorsada, muraadka oo abshira Allaha sahlo. Wixii qorana Soomaali waxay nagu qalbi qaboojisay. Heedha qabri lala geli maa ee hala dadaalo, xagla fadhiyaani tir Soomaali sidoo kale xoolo kuma yimaadaan. Hala kaco, hala kaco. Salaamu calaykum.